Asalaamu calaykum, waa saaxiibka Shaahid Beesaani. Videogan waxaan uga hadlayaa qaynuun noocee ah ayaa ku yaallo. Qaynuun waa sharci. Qofku bini-aadanka haddii aysan qaynuun u degsaneyn ama sharci u degsaneyn, sharcigaasi waxa uu kaa hor istaagayaa dhammaan in aad la kulantid carqaladooyin aad kala kulantid bini-aadanka. Qoraa Israa'iiliyana oo la yidhaahdo Noah Harari, mar uu ka hadlayay bini-aadanka, wuxa uu yidhi: bini-aadanka waxa lagu haga waa sharciyo iyo qaynuun. Haddii sharciyo iyo qaynuun aan lagu hagin, waxay noqonayaan kuwo mar walbaba dhibaateeya dadka ay la nool yihiin ama bee-ada ay ku nool yihiin. Tusaale wuxuu usoo qaatay gaari wadista. Sharciyo ayaa u yaalla. Qofku sharciyadaasi ilaa uu barta mooye gaari ma wadi karo. Ganacsi haddaad samaynaysid, ilaa aad buuxisid waxyaabihii ganacsiga lagu sameynayey ama ay warqadda kuu timaado ogolaashaha shaqada, shaqo ma samey kartid. Haddaba bini-aadanku haddii ay sidaa loo xadiday oo laga xadiday inaysan dadku dhibaataynin, adigu shakhsiyadaada sharciyo noocee ah ayaa ku yaalla? Haddii sharciyo aysan kuu aalin ama qaynuun uusan kuu aalin, waxaad noqonaysaa mid la kulmo marar badan in been loo sheego. Waxaad noqonaysaa mid la kulmo marar badan in la dhibaateeyo. Waxaad noqonaysaa qof marar badan lagu tilmaamo wuxuusan ahayn. Waxaad kaloo noqonaysaa, haddii sharci ay qaynuun uusan ku aalin, qof markii dan laga leeyahay loo yimaado, markii dan aan laga lahaynna laga danaysto. Haddaba sharciyada iyo qaynuunku waxa ay kuu sahlayaan inaad shakhsiyan u ahaatid qof karti leh. Marka uu sharci iyo qaynuun kuu degsan yahay, sharcigaasi aad mar walba ku hagtid naftaada, waxaad noqonaysaa qof nafsiyan u farxa. Waxaad noqonaysaa qof macnaha ujeedkiisa iyo hadafkiisa fahansan. Waxaad noqonaysaa qof markaasi qofka uu dhibaato kala kulmi lahaa markaasi ka istaagsanaada ama ka digtoonaada. Marka sharci iyo qaynuun uu kuu samaysan yahay oo dadka aad la nooshahay ama aad la joogtid ama kugu xayran ay garanayaan inaad waxyaabahan dhibsanaysid ama waxyaabahan aad ka xanaaqdid ama waxyaabahan aanan lagugu soo daaqili karin, waxaad ahaanaysaa qof laga xishooda. Waxaad noqonaysaa qof markaasi looga gambado sharciyada iyo qaynuunkiisa iyo in waxa markaasi laga doonayo ay og yihiin in maya iyo haa ay kaala kulmayaan. Laakiin haddii adigu mayadaada iyo haayadaada aysan kala caddayn, qof walbaba wuxuu doonayaa inuu kugu dayo. Kudayiddaasi waxaad kala kulmaysaa mar walbaba in dhibaato aad kala kulantid. Haddaba marka aad ratid in qaynuun iyo sharciyo aad naftaada u samaysid, wax ugu fudud waxa ay tahay, waxaan kula wadaagayaa shan qaynuun. Shantaa qaynuun haddaad ku dhaqantid, biniaadanku waxaad kala kulmaysaa xushmad gooni ah. Waxaad kaloo kala kulmaysaa nafsadaadu inaysan soo daaqilin. Hadday soo daaqilaanna Yimaado, xitaa haddaysan dhibaato haysanin, waxa ay jeclaanayaan mar walba inay ku dhagaystaan.
Waayo waxa ay kaa barteen inaad tahay qof caawin badan. Qaynuunkaaga labaad ha ka mid noqoto caawinta. Qaynuunka saddexaad waa dhegaysiga. Qofba qofka uu ka dhegaysi badan yahay waa ka xigmad badan yahay, waa ka aqoon badan yahay, waana ka maskax caafimaad badan yahay. Qolyaha sayniska maray tusaale soo qaadanayeen, markii qofka uu ganacsi samaynayo, markii heshiis uu dhacayo, heshiiskaasi haddii aad maanto dhan hadlaysid, qofkii waxaad u diidaysaa jaanis uu ku fikiro, uu go'aan ku qaato, uu ku yidhaahdo waxaan gado. Laakiin haddaad iska dhegaysatid oo aad u dhegaysatid inta uu waxaan ka hadlayo uu kaa gadanayo, aad dhegaysanaysid, wuxuu isleeyahay qofkan ku dhegaysanayo waa qof xushmad badan, iska gado wixii. Sidaasi ayaa lagaga gadanaya. Qaynuunka afraad waa cafiska. Qofba qofka uu ka cafis badan yahay waa ka caafimaad badan yahay. Qofku markuusan qofna cafinin, markii dhibaato loo geysto, mar walba maskaxdiisa waxaa ka buuxayso wixii loo geystay. Waxaasina waxa ay sababaysaa qofkii inuu mar walba wanaac, xanaaq, murugo iyo inuu dagaaltamo la noolaado. Mar haddaad intaa la noolaatini, jirkaaga awooddiisa way daciifaysaa. Marka aad qof cafisid ama arrin kuu geystay, waxaa adkaanaya difaaca jirkaaga. Waxaa fududaanaysa in cudurrada dadka sida fudud ugu dhaca inaysan kugu dhicin. Laakiin haddaadan qofna cafin oo aad niyadaada ku haysatid, mar walbaba dhiiggaaga wuxuu noqonayaa midaan si fiican u shaqaynin. Dhiiggaaguna hadduusan si fiican u shaqaynin, waxaa kuu sahlanaanaysa in cudurrada yaryariiska ah ee maalinlaha ah ama dadka iskaga dhaca, ama hargab ha noqoto ama wax kale ha noqoto, in si fudud uu kugu dhaco. Marka waxaad ku dadaashaa sharciyadaada aad ka mid noqonsiisaa in mar walbaba haddii dhibaato aad la kulantid inaad cafi kartid, adoo uu ka fikiraya caafimaadkaaga. Markaad cafinaysid waa inaad qiimaysaa waxa aad cafinaysid inta ay la eg yihiin iyo sababtaad u cafinaysid. Haddaad isla marka wixii iska cafisid, maskaxdaadu dhibaato ay saameyn ku yeelanaysaa. Laakiin waxaad ku dadaashaa wuxuu ma yihiin waxaad cafi kartid. Haddii aadan cafi karin, waxa aad ku dadaashaa inaad waqti siisid aad ku cafisid. Wixii waqti u baahan waqti sii. Wixii markaasi aad cafi kartid oo aad go'aan ku qaadi kartid oo og tahay inaadan dhibaato kala kulmaynin, isla marka caafi. Wax walbana waxaa ka muhiimsan caafimaadkaaga. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad waa nabaday. Inaad qof bila'aadana nabaday tiraahdo way adag tahay, waayo su'aalo badan ayaa imaanayso. Qofku marka uu ku dhibaataynayo, aad dhibaato kala kulmaysid, dhakhtarad caafimaadka oo Lowre la yidhahda waxa ay tiri, haddaad qof nabaday ku tiraahdid oo aad dhibaato kala kulmi jirtay, waxa keliya aad u xiisaysid waxa ay tahay in aad isla joogtaan keliya. Laakiin uma xiisaysid caafimaadkiisa, uma xiisaysid macnaha de wanaag, uma xiisaysid wax markaasi aad ku faraxsaneed, waayo farxadda ayuu kaa hortaagnaa, waayo caafimaadka ayuu kaa hortaagnaa, waayo waxyaabo walba oo aad isdhihi lahayd qofkaani waad ka faa'iidi lahayd buu kaa hortaagnaa, oo uma xiisaysid. Laakiin waxa keliya aad u xiisaysid waxa ay tahay inaad jecleed qofkaasi inaad isla joogtaan. Shantaasi qaynuun aan soo sheegay waxa ay kaa difaacaysaa in marka hore aad waddada saxda ee shakhsiyadaada aad fuushid. Shantaasi marka aad ku dhaqantid, hadday noqon lahayd naxariis badan inaad yeelatid, hadday noqon lahayd qof dhegaysta inaad noqotid, hadday noqon lahayd qof dadka cafiya inaad noqotid haddii dhibaato loo geysto, iyo ugu dambeyn haddaad qofka nabaday dhihi kartid oo aad go'aan ka qaadan kartid, intaasiba waxa ay kugu hagayaan in shakhsiyadaadu ay noqoto mid ad adag. Mid ad adag markaa noqotina, waxaa ku sahlanaanaysa in bii'ada aad ku nooshahay iyo dadka kugu dhow ee aad la nooshahay inaad kula noolaatid farxad, waayo waxa ay baranayaan inaad tahay qof naxariis badan, waxa ay baranayaan inaad qof cafis badan tahay, waxa ay baranayaan qof dhegaysta inaad tahay, waxa oo kale ay baranayaan qof caawiye inaad tahay, waxa ay kale oo baranayaan in qof haddii uu go'aan qaato sida u qaata uu yahay nabadii aad dhihi kartid. Waa saaxiibkaa Shaahid Beesaani. Videogan haddaa ka heshay, asxaabtaada la wadaag. Meel walba aad dunida ka joogtid, waxaan ku leeyahay caafimaad ku noolow, Allah ku xifdiyo.